Raacinta goolasha muhiimka xilliga loo baahan yahay waxaa caan ku ah ciyaartooyga maanta 21 jirsaday Jude Bellingham. Wareega sideed dhamaadka ayuu u diray isagoo kaashanaya Harry Kane. Xulka qaranka England ayaa iska xaadiriyey guul cidhiidhiya, taasooy garaaceen xulka Slovakia kadib markii ay la kulmeen cadaadis aada u weyn, iyagoo ku dhowaaday in laga saaro tareenka tartanka. Xulka qaranka England wuxuu la ballansan yahay Switzerland. Xulka qaranka England ayaa guul cidhiidhiya ka gaadhay xulka qaranka Slovakia kulan ka tirsan wareegga 16-ka ee Euro. Xulka qaranka England ayaa maamulay ciyaarta iyagoo ka awood bantay xulka Slovakia, laakiin waxa ay ku dhibaatoonayeen inay goolal u bedelaan fursadaha ay xelayeen. Xulka Slovakia oo ciyaarayay weer rogaal celis ayaa halis badan ku sameeyey weerarada dhinaca rogaal celiska. Daqiiqadii 25aad waxaa istaagay garoonka markii xulka qaranka Slovakia uu dhaliyey goolkiisa koowaad, waxaana u dhaliyey Ivan Sarjas, kaasoo ciyaarta ka dhigay 1-0. Xulka England ayaa wax walba uu sameeyey sidii ay u dhalin lahaayeen goolka barbaraha, laakiin uma suurtagelin inay dhaliyaan goolkaasi. England ayaa dhaliyey gool uu dhaliyey ciyaartoyga Foden, laakiin goolkaasi waxaa la diiday sababtoo ah wuxuu ku jiray offside kadib markii kubadda uu baasay ciyaartoyga Trippier, kadibna uu Foden gool u bedelay. Xulka England ayaa niyad jabin, waxaanay sii wadeen dadaalka. Daqiiqadii 95aad ayuu xulka England dhaliyey goolka barbaraha, waxaana dhaliyey Jude Bellingham, kaasoo ciyaarta ka dhigay 1-1. 90kii daqiiqana waxaa laisla aaday iyadoo 1-1, balse waxaa 30kii daqiiqa lagu daray la aaday iyadoo ciyaartu ay tahay garbasiman. Xulka England ayaa sii waday dagaalka iyo dhiirigelinta ay ka helayeen barbaraha. Daqiiqadii 91aad xulka England ayaa dhaliyey goolka labaad, waxaana dhaliyey xidiga Harry Kane, kaasoo hogaanka u dhiibay xulkiisa. Ciyaartan ayay la kulmeen cadaadis badan, balse ugu dambeyntii Ingiriisku wuxuu iska xaadiray wareegga sideedamaadka isagoo la ballansan xulka Switzerland. Guushan timi xilliga dambe, inkastay tahay guul caqiibo leh oo wareegga sideedamaadka u dirtay qaranka Ingiriiska, haddana waxaa la leeyahay Ingiriisku ma sii socon karo, maadaama Switzerland oo ka adag Slovakia ay ka horeyso wareegga sideed dhamaadka. Balse dhanka kale, guushan uu Jude Bellingham qaybta ka ahaa waxay usii riixaysaa inay Jude Bellingham ku daawano laacibka ugu fiican adduunka sanadkii 2023, 2024, maadaamuu labadan gool ee muhiimka u dhaliyay xulka qaranka Ingiriiska lagu dabaqayo laba koob uu sito oo ah koobka Champions League uu lugtiisa goolkii labaad ku caawiyey kulamana dhaliyey, iyo horyaalka La Liga oo u qaaday, uu noqday laacibkii ugu fiicnaa horyaalka La Liga. Khaalid Indho, MTV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.